Waxaa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu 2 maalmood wakhtigeennii ugu badnaa aynu siino inaynu fikiro iyo aaraa isweydaarsano, kuwaasaynu doonayno inaynu waxqabad ka soo saarno, isla mar ahaantaana shaqo-la-aantan baahsan ay nagu habsatay aynu kaga baxno, innagoo waqti badan ay qaadan lahayd oo jeclaan lahaynba weliba inay waqti badan qaadato, waayo 2 maalmood qaran dhan laguma bedeli karayo. Laakiin waxaynu mudnaanta siinay intii ugu muhiimsanayd. Waanan idinka mahad celinayaa dhammaan cid kastoo daneeyayaasha ka mid ah, hadday tahay dhalinyarada shaqo-la-aantu hayso, hadday tahay maalgeliyayaasha, hadday tahay baananka, dhammaan waan idinka mahad celinayaa sidaad fikirkiina oo saliim ah aada isu weydaarsateen oo bilaa turxaana weliba. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ka dhalanaya siyaasadaha qaran ee shaqa abuurka iyo shaqa carbinta, shaqada iyo shaqa abuurka, xeerka shaqaalaha rayidka, xeer namber 31/2020, waxay soo gudbinaysaa shir sanadeedka 2025 ee shaqa abuurka iyo shaqada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkani wuxuu inooga qabsoomay 22-kii iyo 23-kii February 2025, waxaanu ka qabsoomay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ka qaybgalka shirka iyo daneeyayaasha. Shirka waxaa kasoo qayb galay 250 ergey oo ka socday daneeyayaasha shaqada iyo shaqa abuurka, kuwaasoo ay ka mid yihiin wakiilo ka socday shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha caalamiga ah, baananka gaarka loo leeyahay, hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha dowliga ah, jaamacadaha dalka, dugsiyada farsamada gacanta, dhalinyarada shaqadoonka ah. Khubrada kasoo qayb galay ee ka socday daneeyayaashu waxa ay dhammaantood si firfircoon u gorfeeyeen talooyin iyo aragtiyo qiimo leh si ay ugu darsadaan dadaalka xal u helidda shaqo la'aanta iyo xoojinta hindisayaasha shaqa abuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada ka soo baxay shirka iyo mudnaantooda sanadka 2025 waxay noqonayaan: qodobka koowaad, bogaadinta dadaalka shaqada shaqaalaha, sorry, bogaadinta dadaalka Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Shirku wuxuu bogaadinayaa dadaalka joogtada ah ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay mudnaantiisa u muddooyinkii u dambeeyey gelinaysay yareynta heerka shaqo la'aanta bulshada. Sahaminta shaqada ee Somaliland 2025. Shirku waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in sahamin dhammaystiran lagu sameeyo shaqada si loo qiimeeyo isbeddelka shaqo iyo baahida shaqaale ee dalka. Somaliland Labour Survey 2025. Diiwaangelinta shaqaalaha ajaanibka. Shirku wuxuu isla qaatay in la diiwaan geliyo shaqaalaha ajaanibka ee dalka ka shaqeeya si loo hubiyo baahida loo qabo shaqadooda iyo hoggaansanaanta sharci ee shaqaaleyntooda. Tirakoobka shaqaalaha muwaadiniinta ah. Shirku waxa uu isla qaatay tirakoobka shaqaalaha muwaadiniinta ah iyada oo lagu bilaabayo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xoojinta cadaaladda iyo sinaanta goobaha shaqada. Shirku waxa uu taageeray in la abuuro jawi shaqo oo ku habboon dumarka iyo dadka nugul, iyada oo laga hortagayo tacadiyada iyo khataraha ka dhinaca ah ka dhalan kara goobaha shaqada, sida oo kale in la hubiyo cadaaladda mushaharada iyo gunooyinka shaqaalaha. Iswaafajinta waxbarashada iyo baahida shaqo ee dalka. Shirka waxa uu bogaadinayaa dib u eegista ay xukuumaddu ku sameyneyso siyaasadda qaran ee waxbarashada si laysu waafajiyo waxbarashada iyo baahida shaqo ee suuqa yaalla, loona xoojiyo barashada xirfadaha iyo farsamada gacanta. Xoojinta maalgelinta ganacsiga loo kordhiyo fursadaha shaqada. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta maalgashiga ganacsigu si loo yareeyo shaqo la'aanta. Dhalinyarada maalgashiga dibadda, sorry, dhiirigelinta maalgashiga dibadda. Shirku waxa uu adkeeyey baahida loo qabo dhiirigelinta iyo soo jiidashada maalgashiga, taageerayaasha hal-abuurka ganacsi ee dhalinyarada iyo cudubta dijitaalka, digital skills. Shirku waxa uu dhalinyarada dalka ku dhiirigeliyey In ay xoogga saaraan kobcinta iyo horumarinta xirfadaha aadka looga baahan yahay suuqa shaqada iyo inay tiknoolajiyadda uga faa'iidaystaan hal abuurka iyo curinta ganacsiga. Ballanqaadyada loo shaqeeyaha. Shirku waxa uu loo shaqeeyaha ugu baaqay in ay kordhiyaan fursadaha ay ku maalgelinayaan ganacsiga yaryar iyo in ay bixiyaan fursado tababaro shaqo lagu siinayo ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka, dugsiyada farsamada gacanta iyo goobaha kale ee lagu barto aqoonta iyo xirfadaha. Ballanqaadka fulinta siyaasadda xukuumadda ee shaqo abuurka. Shirku wuxuu mar labaad caddeeyey u hoggaansanaanta iyo fulinta ballanqaadyada iyo siyaasadaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee yareynta shaqo la'aanta iyo u hoggaansanaanta siyaasadda qaran ee shaqo abuurka. Haddaba gunaanadka shirkeenna, shirkan qaran ee shaqo abuurka iyo shaqada 2025 wuxuu astaan u yahay dadaalka Somaliland ay kula dagaalamayso shaqo la'aanta kuna xoojinayo in la helo shaqo abuur joogto ah. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyadoo kaashanaysa daneeyayaasha, waxaa ka go-an fulinta qodobada xalka ah ee kasoo baxay shirka iyo fursado shaqo loogu abuurayo muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq, aadna wada mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.